Mu'minka ah gaayadiisa iyo yoolkiisa iyo hadafka ugu weyn uu rabo inuu xaqiijiyo waa inay noqoto raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa wixii nicamahe Ilaahay ku siiyey inaad ka mahad celisid oo aad ka shukri celisid. Waxay ka mid tahay iyaduna waxyaalaha lagu gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacala, inaad xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo midowdaan oo aydan kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum, ciddii Ilaahay tala idinku dhiibay oo muslimiinta ka midana inaad la talisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan. Qofka muslimka ahi inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay waafajiyo camalka Ilaahay ka raallida yahay, waddada iyo jidadka Ilaahay ka raallida yahay iyadoo layna baray, ayaa haddana waxaa laynuugu sii daray inaynu Ilaahay weydiisanay in jidadkaa laynagu rido. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsalaatu Allahi wasalaamuhu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, cabsida Allaynu isu dardaarmaynaa subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan, arrimaheenna muuqda ee khalqigu inala og yihiin iyo kuweenna qarsoone Ilaahay mooyaane cid inala ogi aysan jirin. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay acmaal iyo asbaab qofka gaadhsiisa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka in Ilaahay ka raalli noqdo. Yoolka ugu weyn ee qofka mu'minka ahi leeyahay iyo hadafka ugu weyn oo qofka mu'minkaa raba inuu xaqiijiyo waa inuu raalli ahaanshaha Ilaahay gaadho oo uu qiyaamo Ilaahay hor tago iyadoo Ilaahay ka raalli yahay, oo uusan Ilaahay hor tagin iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa yoolka ugu weyn ee qofka mu'minka ahi leeyahay. Acmaal badan baa jirta oo Qur'aanka iyo sunnadu ay ku tilmaameen in lagu helo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii yeela, qofkii sameeya, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Waa muhim marka, maadaama yoolkeenni uguba weynaan tahay, inaynu isku baraarujinno oo aynu isugu khudbayno, waa muhiim weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhay subxaana wa tacaala qofka oo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabra, dhibaatooyinka iyo masaa'ibka ku imaanaya qofku inuu ku sabro waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaadho. Oo xadiiska fii saxiixi alimaam Tirmidi ku sugan oo min xadiidi Anas radi Allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Qofka in abaalmarin weyn Ilaahay xaggiisa uu ka helo waxay la socotaa marka hore in au maaragtay imtixaan weyn maro. Markuu imtixaan weyn maro, abaalmarin weyn la siiyaa. Ilaahayna hadduu dad jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay wuu imtixaanaa, dhibaatooyin baa lagu imtixaanaa, masaa'ib. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman radiya falahu ridaa. Waxaa Ilaahay ku imtixaanaya dhibaatooyina qofka raalli ku noqda oo wax Ilaahay u qadaray inuu yahay aamina oo Ilaahay raalli kaga ahaada, falahu ridaa, isaguna Ilaahay wuxuu ka helayaa in Ilaahay ka raalli noqdo. Qofka ka cadhoodo oo ku sabri waayo oo ku qanci waayana, falahu sukhdu, cadhuu leeyahay, Ilaahay u cadhoodo subxaana wa tacaala. Markaa ku sabridda lagu sabro qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa, qofku ku qanco, isku qanciyo inuusan meelna ka mareen aamino, waa sabab ka mid ah asbaabta lagu gaadhay in Ilaahay qofka ka raali noqdo. Qodobka labaadoo lagu gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay waa kaa ka soo horjeedkiisa, waa wixii nicamahe Ilaahay ku siiyey inaad ka mahad celisid oo aad ka shukri celisid. Waxay ka mid tahay iyaduna waxyaalaha lagu gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamay: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay u mahad celisaan, Ilaahay wuu idinka raali noqon. Nicamkii Ilaahay ku siiyey haddaad Ilaahay uga mahad celisid, Ilaahay wuu kaa raali noqon.
Wuxuu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaam Muslim wariyey min xadiidi Anas inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yardaa can ilcabd, Ilaahay addoonka wuxuu kaga raali noqdaa an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha, inuu hal mar wax cuno, alxamdu lilaahi yidhaahdo, inuu hal mar wax cabbo, alxamdu lilaahi yidhaahdo. U fiirso, hal mar buu wax cunay, alxamdu lilaahi buu yidhi. Hal mar buu wax cabbay, alxamdu lilaahi buu yidhi. Raalli ahaanshihii Ilaahay buu ku helayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar kastoo qofku au wax cuno ama wax cabbo, ha yaraadaan ha badnaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan, inuu alxamdu lilaahida carabkiisa baro, raalli ahaanshihii Ilaahay baa ku jira subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, qofka muslimkaahi inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay waafajiyo camalka Ilaahay ka raallida yahay, waddada iyo jidadka Ilaahay ka raallida yahay iyadoo layna baray ayaa haddana waxaa laynuugu sii daray inaynu Ilaahay weydiisanay in jidadkaa laynagu rido oo aynu raacno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisaas weydiisanno. Oo maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu inooga tilmaamay: wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu. Waxyaaluhu Ilaahay weydiistay waxaa ka mid ah: Ilaahu waxaad i waafajisaa camal saalixa oo raalli ka tahay oo aan raalli ahaanshahaaga ku gaadho. Markaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu waafajiyo camalkii saalixa ahayd ku gaadhi lahayd, asbaabta raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helaya bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay qofka kaga raalli noqda waxaa ka mid ah camalka saalixa ah uu samaynayo inuu u sameeyo oo keliya linayli rida Allaahi caza wajal, Ilaahay raalli ahaanshihiisa suu u gaadho oo keliya, dan kaloo ugu hoos jirtaa ma jirto. Camalka saalixa ah uu samaynayo dantuu ka leeyahay waa inuu Ilaahay ku raalligeliyo subxaana wa tacaala, waa inuu cadhada Ilaahay kaga fogaado subxaana wa tacaala. Waxaasoo qofku cibaado samaynayo oo salaad leh, soon leh, sake leh, sadaqa leh, khayraad kala duwan leh, inuu u sameeyo oo keli ah iyadoo qasadkiisu yahay linayli rida Allaahi caza wajal, inuu raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadho oo keliya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay ku yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaah waxaan u soo degdegay oo u soo hormaray inaan raalli ahaanshahaaga gaadho. Mu'miniintana meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah waxaa ku soo aroortay yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan, waxay raadinayaan oo dalbayaan oo camalkooda saalixa ula jeedaan inay raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadhaan subxaanahu wa tacaala. Siyaq isku dhadhow oo wada macnaha faa'iidaynaya ayaa Qur-aanka tobaneeyo jeer ku soo laabtay. Camalka saalixay samaynayaan waxay ka leeyihiin oo keliya waxay raadinayaan fadlan min Allaahi wa ridwaanan, raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadligiisay raadinayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay saddexda qodob ee xadiiskani jamciyey, oo xadiidu Abi Hurayra oo Muslim wariyey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay saddex arrimood raalli buu idinkaga noqdaa. Saddexdaa arrimood waxay yihiin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad asaga keligii caabudaan oo aydan cid la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo midowdaan oo aydan kala tegin. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, ciddii Ilaahay tala idinku dhiibay oo muslimiinta ka midana inaad la talisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan. Saddexdaa wuxuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaarayo, raalli Ilaahay inoogaga noqonayo. Waxaa ka mid ah oo qodobkaynu u dambaysiinaynaa asbaabta raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadho oo Ilaahay qofka kaga raalli noqdo waxaa ka mid ah diintiisa markuu ku dhaqmayo Dariiqii saxaabada rasuulka iyo qaabkay diinta ugu dhaqmi jireen inuu ugu dhaqmo oo jidkoodii au raaco. Ayagaa waxyigu markuu soo degayay ogaa macaanida tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka iyagaa ugu yaqaanay, ayagaa ugu camal suubanaa ambiyada dabadood. Jidkoodii in la maraayey waa sabab ka mid a asbaabta lagu helo raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay: "Waalsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu." Markii lasoo tilmaamay saxaabadii horraysay oo muhaajiriin iyo ansaar ahayd iyo ciddii ayaga raacday baa la yidhi jidkooda martay, dhammaantood Ilaahay baa ka raali noqday. Ka muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka qofkii jidkoodii raacay, waxay ayagu diin u yaqaaneen diin ka dhigtay, waxaysan ayagu diin u aqoonina dhinac ka maray, waa sabab ka mid a asbaabta raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaaro subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markaa qofka mu'minka ah gaayadiisa iyo yoolkiisa iyo hadafka ugu weynuu rabo inuu xaqiijiyo waa inay noqoto raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siduu adduunkan uga guuri lahaa ayadoo Ilaahay ka raalli yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu waxyaaluhu ku ducaysan jiray waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay oofsado wahuwa raadin canhu, isagoo raalli ka ah. Markaasaa qofku baraarihii aakhiro iyo sharafteedii au gaadhayaa oo u tegayaa. Gaayadeennu markaa iyo hadafkeenna waa inuu taas ahaado, oo qofka waxa maskaxdiisa ku weyn ee qalbigiisa ku wareegaya ee walwalkiisa iyo fekerkiisa qayb ka ah inuu arrinkaa noqdo baa la doonaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inta raalli ahaanshaha Ilaahay Ilaahay gaadhsiiyo inaynu ka mid noqonno, Ilaahayna inagu dilo, inagu soo saaro. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الحاقدين والنصارى المعتدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.